Ilaah baa mahadle. Saakay waa arkaysiin, waxaa la joogaa degmadii Shingaani oo guddiga doorashooyinku maalmo ka hor uu ku dhawaaqay in 15-ka bisha Abriil ay diiwaangelintii dadweynaha oo gobolka Banaadir ay ka bilaaban doonto. Wakhtigeedii iyo maalinteedii ayaa Ilaahay noogu suuro geliyey inay maaragtay bilaabato diiwaangelintii degmooyinka gobolka Banaadir ama bulshada gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen dadkii mateli lahaa ay ka bilaaban doonto. Waxaan leenahay Ilaah baa mahadle. Dabcan doorasha bilaabo maydo iyo doorasha dhici maydo. Waxaan isleeyahay saaka kadib waa iska hari doontaa hadduu Ilaahay yidhaahda, mar haddaan u taagannahay bulshadii oo safaf ku jirta oo isdiiwaan gelinaysa oo isku diiwaan gelinaysa inay maaragta doortaan dadkii mateli lahaa oo ama degmooyinka ku mateli lahaa ama gobolka ku mateli lahaa, kadibna midii federaalka ayaa ka dambayda. Marka hawshaan waxay bilow u tahay doorashadii qof iyo codkaaha oo dadka Soomaaliyeed ay aadi lahaayeen, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey sidii ay ballan qaadaba shaqadii dhici laheed, codayntii iyo qof iyo codkii la aadi lahaa ayay ka turjumaysaa. Marka Ilaaha mahadle, hawshu waa arkaysin, dadweynihii waa soo qulqulayaan ayagoo raba inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan rajaynaynaa si rasmiya maanta inay noogu furmi doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo isdiiwaangelintii gobolka Banaadir ka dhici laheed oo bulshada kala duwan iyo degmooyin kala duwan ka dhici laheed. Taariikhdii la sheegay ayay ku dhacday, insha Allahu tacaala. Waxbana iskama bedeli doonaan, sidaasay ku socon doontaa ilaa iyo maalinta maaragtay la dooro doono dadka maaragtay muwaadiniinta oo isu soo sharxi doona sidii ay dadka ugu adeegaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin TV-ga qaranka asagana sida aad u soo jarmaadeen, sida aad u dhex taagan tihiin maaragtay bulshadana aad ugu gudbinaysiin waxa ka socda halkan.
Way guddoomiye, maadaama diiwaangelintii lagu daafuray gobolka Banaadir, fariinta aad u dirayso guud ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir ee diiwaangelintu maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa waxaa weeye, shacabka gobolka Banaadir waa u jeediin ballanqaadkii dowladda Soomaaliyeed idiin samayday, guddiga doorashooyinka idiin sameeyey, maamulka gobolka Banaadir idiin sameeyey, maantay inay hirgasha oo socoto. Marka waxaan leeyahay soo baxa oo isdiiwaan geliya si aad codkiinna ula baxdiin. Qof aa isdiiwaan gelin cod ma dhiiba doono. Waxaa la rabaa muwaadiniinta gobolka Banaadir jooga inay soo baxaan meelaha degmooyinka kala duwan oo isdiiwaangelintu ka dhacayso, inay iskugu soo baxaan, isdiiwaan geliyaan, codkooda ay la baxaan si ay u doortaan qofka ayagu ay rabaan. Marka waxaan leeyahay isku soo baxa, codkiinna inaad la baxdeen waxay muujinaysaa dowladnimada, waxay muujinaysaa nabad iyo amni inuu jiro, waxay muujinaysaa dalku inuu horay u socdo. Marka waxaan leeyahay muwaadiniin reer gobolka Banaadirow, soo baxa, codkiinnana la baxa si aad u dooratiin qofkii adinku aad rabteen inii adeegi lahaan.